Amma dhugaanii walitti deemu jirraa jiin dhugaa.
Daruufaha adduunyada ruuxba si ayay ugu timaadaa. Ninbaa daaro dhaadheer isdul saara, ninna dhereg ayuu la seexan kari waayey. Ragga qaar daruuf nolosha ay ku hayso. Haddaba muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa nin Oromo maskiin tuugsada ah oo $7 looga farxiyey. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay oo aadan horay subscribe inoogu saarin, maanta inoo saar si aad ula socoto muuqaaladeenna. Nin lagu magacaabo Maxamed Daa'uud Cusmaan oo ka mid ah ragga ka tuugsada magaalada Nairobi, xaafadda Islii, ayaan kula kulannay goobtiisii uu ka tuugsanayay.
Maamad Daawit. Maamad Daawit.
Maamad Daawud.
Daawit Usmaan.
Dadka qaarkood ayaa aaminsan dadka tuugsada in ay dhaqaalo ka sameeyaan tuugsashada. Taas waa wax dhici karo oo waxaa la soo saaray muuqaallo arrintaas lagu muujinayo. Waxaa kale oo aan la dafiri karin in ay dad aad u tiro badan oo daruufo iyo dhibaatooyin kala duwan u geystay arrintaasi ay sameeyaan. Haddaba Master Daa'uud ayaan weydiinay waxa ku qasbay in uu tuugsado.
Singee gati kadhat.
Eh?
Agat kadhat maanta singee.
Ani nama gartee nama fayyaati miti jeen. Ilaa qorsaan liqimsu jira. Nama na qarqaaru illee hin qabu. Eh?
Waxaan ahay qof xanuunsan, daawooyin ayaan laqaa, qof i caawiya ma arag, gacantana waan ka jabanahay, neefna waan qabaa.
Master Daa'uud ayaa ahaa nin shaqaale ka ahaa dukaan raashinka lagu iibiyo inta uusan ku soo biirin tuugsashada. Dadku waa kuwa had iyo jeer damac badan, waxa Allah siiyo wax ka badan ayayna jecel yihiin inay helaan. Waana tan Nebigeenna Moxamed sala Allahu caleyh wasalam uu xadiis inoogu sheegay: bini aadanka haddii la siiyo waadi dahab ah, wuxuu jeclaan lahaa in la siiyo laba waadi oo dahab ah. Waxaana la ogaaday shaqaalaha shaqooyinka yarar ka shaqeeya mushaar ahaan waxay u qaataan in ay ka badan tahay lacagta ay helaan dadka tuugsada.
Mushaara keegam?
Mushaara xiyyaa 8,000 jeen.
8,000. Waxaan ka shaqayn jiray dukaan, waxaana qaadan jiray 8,000 oo shilin.
Maxamed Daa'uud ayaa waxa uu yahay aabbo saddex carruur ah leh, mana ku filno dhaqaale ahaan lacagta uu tuugsigu ku keeno. Xaaskiisa iyo carruurtiisa waxay ku nool yihiin xaafadda Section 1 ee magaalada Nairobi. Waxbarasho iska dhaafee, mararka qaar ayaa loo qabsadaa lacagta kirada, waxaana ka bixiyo reere ay jaar yihiin. Subaxdii 2 saac ayuu tuugsi u soo galaa suuqa. 30% ayaa wax siiso, sida uu inoo sheegay. Dadka inta badan waxay siiyaan 20 shilin, 10 shilin. Mararka qaar ayuu la kulmaa dad siinayo 50 shilin ama 100 shilin. Maanta waxaan ku dhahnay, haddii aan 200 isku dheggan aan ku siino, ka waran, ma ku farax gelinaysaa? Wuxuuna yidhi:
Waan ku farxayaa, laakiin ma ahan mid baahidayda tirayso. Maanta haddaan 200 helo, berri waan u baahanahay.
Bini'aadanka xataa kuwa shaqaysta lacag way u baahan yihiin, maxaa yeelay waxyaabihii ay ku qabsan lahaayeen ayay ugu baahan yihiin maalin walba. Ninka maanta helaa 1000 shilin, beri wuxuu ku dadaalayaa sidii uu 2000 ku heli lahaa. Laakiin masaakiinta tuugsada wuxuu ku xisaabtamayaa waxa uu maanta kala kulmi lahaa bulshada. Waan u naxariisannay, kadib 500 ayaan uga dhignay oo waxaan siinay 500 oo shilin. Aad iyo aad ayuu u farxay, wuxuuna sheegay in uu ku qabsanayo waxyaabo badan oo noloshiisa ay wax badan ka beddelayso.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin marba haddaad isiiseen 500.
Raashinka ugu badan ee gurigiisa laga isticmaalo ayuu sheegay in uu yahay jibsiga. Reerkiisa cid kale oo shaqo u tagta ma jirto, isaga oo tuugsi u taga mooye. Markuu tuugsi la wareegana maalintii 300 ilaa iyo 400 ayaa soo gasha, sida uu inoo sheegay. Laakiin waxaa dhacda, ayuu yidhi, marar dhif iyo naadir ah in ay soo gasho 2000 ama ka badan. Waxaan weydiinay tan iyo saaka waxa aan siinay mooye wax kale uu helay, wuxuuna inoo sheegay in uu horteen 200 oo shilin helay, haddana 500 aan ugu darnay uu 700 oo shilin uu haysto. Isaga iyo carruurtiisana caawa casho fiican ay cuni doonaan. Waxaan u sheegnay oo aan weydiinay, bal ka waran haddaan 200 oo shilin oo kale kugu darno? Wuxuuna yidhi in uu aad u farxi lahaa, lacagtaasna ay gaarsiin karto 24-ka saac ee kale. Waxaan ugu darnay 200 oo shilin.
Ilaa iyo berri xilligan oo kale way i gaarsiin kartaa 700 aad i siiseen. Aad iyo aad waan idinkugu mahad celinayaa.
Waa ku mahadsan tihiin daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad ka heshay, share garey, like inoo saar, subscribe-ka naga iloobin. Mahadsanid.